La-aan ahaa oo ciddii daba socota aysan jirin. Maanta garbahayga waa la wada buuxaa: adeero, abtiyo, eedooyin, habarero, ilma adeero, ilma abtiyo iyo waxay dhaleen iyo wixii ay sii dhaleen, ayeeyooyin, ayeeyayaal, abuulan, abkowyaal, awoowe, waa la buuxa. Maxaa ku saaray? Kulligooda hal qof oo qaladkii aan galay igu taageeray kuma uusan jirin, ilaa in ay canaantaan, ay ciqaabaan, ay diinta waxay ka qabto ay imarsiiyaan, kadib laysugu soo noqdo, xaaladeeda la qiimeeyo, ay ogaadeen wadaad la ii geeyey, la i qur-aan saaray, la yiri waxyaabo badan uu sheegayba wadaadka yiri ninkan caadiba maaha, aba nin howlo kale iyo afaaro kale maskaxda ma xoogaa. Intaasoo sana idinka waxaa iisoo qori jirteen arwiilka waa sixray, arwiilka kada. Intaas iisoo qoraysiin, maa tigid soo goosatiin, ay imaatiin aniga meeshaan joogto, ay qur-aan saaratiin, ilaan walaalkiina ahayn. Ilaa qaladkii uu ugu dambeeyey oo Soomaali oo dhan saa ay oga argagaxday aan galo, waa igu daawanaysaan. Markuu qaladka iga dhacana waxaa lasoo fariisateen hala dilo, hala yeelo, halaga dhaco, halaga inta. Walaalnimada ha waarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wadaad mid isku sheegayo, mid wax kasta isku sheegayo, mid khaladaad badan galo asiga iska dhigaayo, waraa xataa mid xuno waxaa iga soo hadlaysay oo iyadaba sheedaamada.